Waaweyn oo ilaa iyo xalay ka socday madaxtooyada Soomaaliya oo arrimaha Koonfur Galbeed lagaga hadlayay ayaa lagu gaaray qodobo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo xalay ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya kulan ayaa lagu go'aamiyey qodobo waaweyn, kuwaasoo la sheegay in Koonfur Galbeed hadda lagu wajahayo xalkeedana lagu raadinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyaga oo halkaasi ka wada hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in maamulka Koonfur Galbeed uu kororsado muddo kororsi, kaasoo uu ku sheegay inay horsoodi doonto in maamul goboleedyada kalena ay ku daydaan uu noqdo wax meel mara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ugu horreyn ay ka go'an tahay in ummadda Soomaaliya la isku soo dhaweeyo, xaaladooda siyaasadeedna ay ka heshiiyaan. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in la caburiyo siyaasiyiin iyo in muddo kororsi uu qof iska haysto oo uu ku darsado jeebkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa mowqif cad ka istaagay maamulka Koonfur Galbeed muddo kororsiga uu samaystay, iyaga oo sheegay in marnaba wax la aqbali kara aysan ahayn in ay meel marto muddo kororsi. Maxamed Nuur Madoobe oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu horeyn ahmiyad uu siinayo shirka ka dhici doona 5ta bishan maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo dib heshiisin lagu sameynayo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe inay ka go'an tahay in shirkaasi la qabto oo laysla gaaro. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in laga warsugo shirkan ka dhacaya 5ta bishan magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku heshiinayaan ama gogol nabadeed loogu fidinayo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr qodob u dejisay sidii madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed meesha looga saari lahaa. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo inay si toosa u soo farageliyaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo lagu sheegay inaysan wada shaqayn la yeelan doonin oo xidhiidhka ay u jaraan. Labo, qodobka koowaad ayaa waxaa lagu sheegay markii cadaadiskaasi la saaro in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed si cad loogu sheego inuu doorashada ku dhawaaqo, si degdegana doorasho uga qabto maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo uu ku dhawaaqo in shir heshiintu uu furan yahay maamulkaasi Koonfur Galbeed doorasho degdega laga qaban doono. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu iskaga tago sidii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu iskaga tago doorashadaasi isagoo wax doorasho ah uusan qaban. Siyaasadaha kale ee lagu wajihi doono madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo in si toosa ay ula wareegi doonaan ammaanka iyo weliba ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xayiraad la saari doono madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed sidii dhacday madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn uu iska casilay xilka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si cad u sheegay in loo baahan yahay in maamulkaasi Koonfur Galbeed ay heshiiyaan, waxaana la sheegay in il gaara ay ku hayso shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo 5ta bisha lagu qaban doono. Waxaana la sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya ka warsugi doonto shirkaasi waxa ka soo baxa. Haddii dhinacyadu ay isku afgaran waayaan shirka ka dhici doona magaalada Baydhabo ama ay ku heshii waayaan, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda u hogaamiyo ay tallaabo ka qaadi doonto madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo la sheegay inay marsiin doonto wadadii uu maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku khasabtay in ugu dambeyn uu iska casilo xilkaasi kadib markii ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay culays xooggan saareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in mowqif cad uu ka qaatay in aan wax muddo kororsiga looga baahnayn maamul goboleedyadu in ay sameeyaan, taas oo uu ku sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in wax muddo kororsiga ay ka dhacdo maamul goboleedyada Soomaaliya.